Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Somali News TV oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan TV-ga. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, islamar ahaantaasna aan ku eegi doonaa cudurka rheumatismka, dhibaatada uu leeyahay iyo qaabka loo daaweyn karo. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Doctor Maxamed Mustaf Mascari, maamulaha isbitaalka isku daweynta daawadhareedka ee Daarudawa Herbal Hospital. Ugu horeyn, doctor, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Somali News. Cudurkan rheumatismka waa maxay isaga?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Cudurkan maxaan ku dhaha rheumatismka afka qalaad lagu yidhaahdo ama hishaashat alcidaam lagu yidhahdo dhinaca maxaan ku dhahda carabiga, Qur-aanka kariimkana Rabbi subxaanahu watacaala kaga hadlay mawdac min mawaadicihi oo kamid ah suuratu Maryam, oo Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay, maxaan ku dhaha, nabad Zakariye markuu cabanahay uu yidhi: "Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacalu ra'su shayba walam akun biducaai rabbi." Marka waxa weeyaan ereyga la yidhahdo wahna alcadm waxa weeye lafihii oo jilca, lafaha jilcad jilec ay jilcayaana waxa weeyaan qofka, maxaan ku yidhahdayo, hilibkii saarnaa culeyskiisa ayaa waxa uu ku dareemayaa culaab oo ah lafihii inay, maxaan ku yidhahdaa, bahasha la yihahdo qudruufaadka ama carjawda ay, maxaan ku yidhahdaa, ay ku sameyn isliskaaso oo kadibna carjawdii ku dhacda, maxaan ku yidhahdaa, hoos u dhac ku dhacda, kadibna lafihii caadi is aado. Lafihii markay is aadaanna waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qofkii, maxaan ku yidhahdaa, in lafaha markuu kac is yidhaahdo ama uu yidhaahdo allailahe dhaqaaq is yidhaahdo in oo mataqaanaa quruucleeyaan, qajajac qajajac ay ka yeelaan. Taasuna marka kolley waxa weeyaan rheumatismka waxa la yidhaahdo waa cudur marad waaye ama jiro waaye. Asalkeedana kolley badanaaba qofka dheefsiintiisa amase dheeftiisa hore yani ku saameyn ay ku leedahay. Marka insha Allah waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo, maxaan ku rahdaa, ee lagu daweeyo oo Ilaahay subxaana watacaala ee saqiray ayaa jira. Marka oo taasoo ah adduunka maanta waxa weeyaan wax kasta la sheegaba itusi itaabsiya ku dhamaata insha Allah.
Waa tahay, doctore. Cudurkani sidaa noo sheegtay wuxuu ku dhacaa lafaha, lafahana wuu jilciyaa. Maxaa sababa inuu qofku ku dhaco cudurkan?
Waxaa keena, maxaan ku yidhahdaa, dheeftiisa hore qofta oo qofka uu yaraato. Mathalan, tusaale ahaan, markaad tidhaahdo bii-ada aan ku noolnahay ka Soomaali ahaan waxa weeyaan laba gobol oo, maxaan ku yidhahdaa, Ilaahay subxana watacala ina kala siistay. Dhinacna waxa weeyaan, maxaan ku yidhahdaa, gobol oo misige iyo wixii la halmaa lagu beero, gobolna geley ayaa lagu beeraa. Dadka waxaan aragnay caadiyan oo misigada badanaaba laazima inuusan ku dhicin cudurkan, waayo waxyaalaha ku jira ah macaadinta oo ku badan calciumka oo vitaminska ku badan misigada oo kale. Taasi ayaa keenta marka qofka 80 jir, 90 jir asigoo jooga in uusan, maxaan ku rahda, arrimahaas uusan dareemin, lafa xanuun iyo waxyaalaha carjo baa dhamaatay iyo uusan dareemin. Marka waxa weeyaan mathalan qofka oo hadda soo qaad socodka badan ama athleticada, waxyaalaha mataqaanaa, maxaan ku rahdaa, jimicsiga fara yani sameeya badanaa, asna waxa weeyaan waa ka nabad helaa. Lafaha waxyaalaha keena mathalan ee ka dhaca ku dhaca, maxaan ku rahdaa, qururucda ahaan waa dhagxan. Dhagxantaasina waxaa ka dhasha meelo kale kama imaanaya, dhagxanta dhiigga ayaa dhagxan noqda, waayo waxaa la yidhaha blood casts. Blood castiskaas dhiigga ayaa gunto guntuma noqdo, kadibna marka dambe wuxuu waynaya waxa la yidhahdaa oxygenkii iyo wixii ka baxaya, wuxuu isku bedelaya mataqaanaa mid kuwa dhagax ah. Dhagaxaasi marka waxa weeyaan meelahaas aad arkaysid oo lafihii oo sida mataqaanaa bahasha, maxaan ku rahdaa, suxulka oo kale iyo laabatada iyo yacni qaarka dambe oo, maxaan ku rahdaa, oo had iyo goor qajajacda uu ku hayo, waxyaalaha keenay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan inahaasoo dhan Ilaahi subxaana watacaala waxyaalo fara badan oo dalkayaga dhigay ayaa aad iyo aad waxaad moodaa in looga bogsoon karo insha Allah, kaasoo aadka iyo aad, maxaan ku rahdaa, oo dadka heli karaan, si sahlan loo heli karo. Misagada ayaan soo qaaday tusaale ahaan, waa ka mid waxyaalaha ku badan calciumka ka mid ah, waxaa ka mid ah potassiumka ku badan misagada. Misagada ayadoo waaweyn oo noocba nooc leh ayaa macnaha ilaa waxaa lagu qiyaasaa sagaal nooc. Kan ugu yar yar waxaa la yihahdaa Soomaalida waamba ayaa tidhahdaa, qolo oo gaar ayaa Soomaalida macnaha siisa ayay tidhahdaa, dhinacaasa laga tacbaa la yihahdaa. Waambada wuxuu ka mid yahay qeyb moordada ka mid ah waayo, qeyb moordada ka mid ah waayo. Inahaasi marka soo qaadatay waxaa weye marka waxyaalaha lagu.
Cudurkaas loogu guuleysto ayaa waxaad aragtaa caalamka aan joogno maanta dawaba dawada kasii, maxaan ku rahdaa, activesan amse ka wax qabad badan ayaa lasoo hordhigaa. Maanta waxaan haysanaa mathalan, kasoo qaado xulbadii haysataa. Xulbada waxay ka mid tahay waxyaalaha rheumatismka aan loo gaarin ay ka mid tahay. Ma aftaqaano waxyaalaha Voltarenka la yidhaahdo ama la yidhaahdo diclofenacka la yidhaahdo ama la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, noocyadaas dhan ma aftaqaano. Macnaha ma aftaqaano xulbada bahalka cirbadan mataqaana inta lasoo qaado jilbaha lagu shubo oo kale ma aftaqaano xulbada. Xulbada waxa weeyaan waa shay fawaa'ideeda culammadii hore markay ka hadli jireen waxay dhihi jireen, haddii tusaale ahaan soo qaado oon soo dhaweeya fahamka, 50 garaan oo dahab ah iga sii hal qaado xulba haddii lagu yidhaahdo, waa siisan lahayd, faa'iidadeeda ogaan lahayd. 50 50 garaam oo dahab, qiimaha meel jooga taqaanid, hal qaado oo xulbo ah heli maysid ilaa mataqaana 50 aad ka dhiibtad lagu yidhaahdo, waxa weeye waa siisan lahayd faa'iidadeeda.
50 garaan oo dahab ah.
Laakiinse waxa weeye cadmal macrifa, aqoontood u laheen iyo labada tan labaad oo reer magaal noqonay oo lagu leeyahay waa igu soo shiira. Xulbada xillina way shiirtaa, sax, jirka way kasoo furbaxdaa, xillina way macnaha kama soo baxda. Xilliga jiilaalka ah oo qofka dhididka badan leh oo maxaan ku ihahdaa kuleelaha jiro, haa, way soo fiixdaa. Laakiin xilliyada kale oo saddexda ah oo sida mataqaanaa guga iyo xagaaga iyo dayrta haba yaraatay arki maysid. Weliba hadda dadkeena oo mataqaanaa dibadda u dhoofay oo noogu, maxaan ku ihahdaa, wadamadan Yurubka oo qabowga faraha badan leh, xulbada waa u laazim, waa u faa'iido. Maxaa yeelay waddan qabow ay ku nool yihiin, ma haystaan, maxaan ku ihahdaa, waxyaala guriga in la kululeeyo mooye si kale kuma aha. Marka waxa weeyaan xulbada fawaa'idaas faraha badan leh ku jirtaa. Labo, waxaan soo qaadan karaa carmalo-ey, waxa la yidhahdaa carmalo-ey, insha Allah ayadana qaabkeeda waa ta hadda sawirka ugu jeeda, insha Allah, sawir ahaanteeda. Marka carmalo-eydaasi waxay ka mid tahay waxyaalaha oo Ilaahay subxana watacaala dhigay dalkeena oo aad arkaysid automatical oo adduunyadiina kaniina lagaaga soo sameeya, waxaa lagaaga soo dhigaa, maxaan ku rahdaa, cirbada lagaaga soo dhigaa, border oo maxaan ku rahdaa capsulad ku jira lagaaga soo dhigaya, ayagaasa lagu soo warida lagu keenaya. Dalkaygana haddaad aragtid so yani ugu badan tahay waad yaabaysaa oo aad iyo aad ugu badan tahay. Carmalo-ey aa lagu yihahdaa afka, maxaan ku rahdaa, kolley oo koonfurta oon yani leenahay. Saddex, waxaa ku yaal bahalka baamiyaha. Baamiyaha oo aad iyo aad u faa'iido badan oo ku jira lazuujaadka dhadhareerka ku jira, waxyaalaha waxay ka mid tahay baabuur garaasa ka dhamaaday oo kale waayo. Qofkii marka lafahaas oo maxaan ku rahdaa yani uu ka noqdo kushineetooyinkii ee garaas yani u baahdeen, xulbada iyo baalka la yihahda baamiyahaas oo kale fawaaid aan la gaari karin ayaa ay leeyihiin. Marka inahaasoo dhan masagadiyaa kugu horeyso fawaa'ideeda, waxaa kugu horeyso, maxaan ku rahdaa, saliid macsaradii. Waxa weeyaan dhibaatada ugu badan waa saliid cadayda ummadda mataqaana oo beerka ka xashirisay oo qofkii neefsiga xataa u diiday oo uusan mataqaana cunug isagoo dhalinyaro iska hoo 20 yani dhowr jir ah ayaad arkaysaa uun hiraagahayo oo neeftuur kaali arag ah. Marka waa saliid cadayda laiska badayo waayo. Macsarada fawaa'iday leedahay ay ka mid tahay macnaha waxyaalaha qofka uusan lafihiisa uusan la jilcin. Lafahaaga had iyo goor hadday jilcaan, waxa weeyaan waa kuu dhamaatay, ogow. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lafaha soo kaba oo ka mid ah waa looska. Looska ka mid ah, looskii qofka oo macaanka qabo mathalan ee sonkorta oo kale, waxa weeyaan keena caadiga inuu soo qaadan karaa. Ma ninka qofka kale aan sokor qabinna waxaa muhiim ah inuu soo qaato baalka la yihahdo magaciisan bambaliskan oo hadda kolley hay-adaha keeneen aragnay oo amase la yihahdo malmalaada caruureedka la yihahdo. Waxa weeyaan qofka maalintii hal iyo laba oo kale markuu qaato lafahaas waa dhistaa, caadi u dhisaan. Marka waxyaalaha oo mataqaana lafahaaga dhisi lahaa inaad ku dadaasho aad iyo aad ay u fiican yihiin. Marka waxa weya looskaas oo kale hadaad soo qaatid ood sonkor ku shiido mise sidiis caadi u qaado, malab ku darso mise malab ha ku darsanin, fawaa'id fara badan uu leeyahay, insha Allah.
Waa tahay doctore, waxaa inoo sheegtay waxyaabaha loogu hortegi karo oo cudurkaasi ama difaac noqon karo inay ku jirto masagada. Masagada waa noocyo badan tahay, ma iyadoo dhamiga mise waxa waa nooc ka mid ah masagadaasi isticmaalkeedii?
Misaga meelay ka timaadaba waa kolley waa dhihi lahaa misaga meelay ka timaadaba, cadiid ha ahaato, abuur caska ha ahaado, jiray baha la yidhahdo ha ahaato, jirayda ha ahaato, bahalka maxaan ku rahay waambaha ha ahaado, meelay ka timaadaba iyo waambaha ugu yar iyo misigada ugu waaweyn oo mataqaana misiga baydhawaadka la yihahdo oo mataqaana xoogaa yar kasii waaweyn, intaba waxa weye waa misiga, waa isku misigo. Marka waxa weeyaan waa aragtay cudurka sonkorta oo kale, cudurka lafaha oo kale, markii la yidhahdo dhakhaatiirta waxay qoraan misigo cun baa la leeyahay qofka. Sonkorta oo kale waxaa leeyahay caano geel iyo misigo isku darso, ma aragta. Marka waxa weye fawaa'ideeda lama soo koobi karo. Annaga waa ka yani maxaan ku rahdaa waa ka dhiga la'nahay bur inaan soo qaadano suurtagal oon misigo inaan soo shiidin oo mataqaana canjeero aanan ka dhigan, muufo aanan ka dhigan.
Misigadaada muunfa ka dhigatid oo canjeero ka dhigatid kaga faa'iida badan burka oo mataqaana aad wadid, maxaan ku dhaha, aan naqaano. Burka intee lagaaga keenay? Qamadiga lagaaga keenay. Qamadiga marka ma ka faa'iida badan yahay misigada? Kama faa'iida badna. Taas waa in meesha la ogaado, waa muhim. Marka waxaa weeyaan wixii waddankaada ka soo baxa ayaa daawo ku ah biidn Illah.
Waa tahay doctore, dad gooni ah muu ku dhaca cudurkan mise dadka dhan, dhalinyaradii iyo duqowdii waa u sameeya?
Cudurkan sidiisaba waxaa la yidhahdaa wixiiba kasii sareeya afartameeyada waa soo gala caadiyan. Had iyo goor qofka oo socodka badan ama badan, maxaan ku yidhahdaa, waxa la yidhahdo jimicsigiisa badan, absolutely ma soo golayo. Qofka noocaas oo kale ah had iyo goor wuxuu ahaanayaa 10 daqiiqa siis guriga, 10 daqiiqa beri, 20 daqiiqa adoon aadin meelaha jimicsiga iyo adduunya aadan aadin, gurigaada ku samayn kartaa, gurigaaga ayaad ku samayn kartaa. Lafii inaad kala bixisid mar oo saas yani oo maxaan ku rahdaa maxog dhabarkii oo kale kala jibisid mar oo lugihii oo maxaan ku rahdaa adiga qaab ahaan loo sameeyo atleticadaas noocyadaas kala duwan gurigaada ku samaysan kartaa. Meelo kale oo yani ma u baahnidba, laakiin waxaa kugu filan 10 daqiiqo, waxaa kugu filan 20 daqiiqo. Dadka waa aragtaayo badanaa waxaa weeyaan shaqa lagu badan yahay. Subaxdii gaariyaad fuushaa, kaaga ka dhig ama koo kale ka dhig, waxaad aaday shaqadii. Shaqadii markaa gashid waa fadhiistay, lugihii waa laabtay, ma laha dhaqaaq. Gurigaa sii aaday, dhaqaaq ma lehe, waa sii laaban yihin lugahaaga had iyo goor. Marka waxaad arkaysaa maxay tahay inay isxirxiraan jirki uu xirmo. Marka almishi min aldawaa ay ka mid tahay, inaad socotid dawey ka mid tahay, inaad maxaan ku rahdaa aad samaysid maxaan ku rahdaa jimicsi dawey ka mid tahay. Marka dawooyinka waxyaalaha u baahan had iyo goor macnaa uma baahna 90% dhowr mar aan ka hadlay oo ka mid ah qofka asigoo casheeyey yuusan seexanin, asigoo casheeyey yuusan seexanin ilaa 200 tallaabo ilaa 400 tallaabo aad socotid. Marka tallaabooyinka socota kadib seexo biidn Illah. Marka taasi waa muhiimadaas gaar ay leedahay insha Allah.
Waa tahay doctore, cudurkani sida cudurrada faafa oo kale miyaa ma la kala qaadi karaa mise waa cudur caadi ah oo aan ka mid ahayn cudurrada faafa?
Cudurkan oo rheumatismka ama wahnila cadmiga ka mid maaha cudurrada faafa, kuwa STD la yidhaahdo ka mid maaha. Oo waxyaalaha hata haddii la yidhaahdo itusi itaabsida adduunyada aan ku hayna ayaa ka mid ah. Qofka oo maxaan ku yidhahdaa ku nool gobolkan mathalan Bay oo kale, waxaa arkaysaa rheumatismka waa lala yaabaaba, waa lala yaabaa xaqiiqadan. Waxa weeyaan marka maxaa yeelay misigida ku badan sooma, caanihii geela ku badan sooma, calciumka ku badan, potassiumka ku badan. Dadkeena maxaan ku rahdaa ayadana dhoobeyda oo kale mooska u baahan. Mooska asna waxa weeye waxyaalaha ka mid ah 42 xaba aan u qori jirnay qofka mathalan oo aad iyo aad ka sheegto maxaan ku rahdaa lafahaas oo kale, oo maalinta lix xabo u qaato, lixda xabona ay ka kooban tahay xabadiiba 100 gram. Haddii afar xabo min 100 gram ay helaanna waa ka mid. Marka RF amase rheumatoid la yidhaahdo, rheumatism meelaha ay ku bixi lahayd waxyaalaha noocaasa wadkooda ah. Laakiin muhiimada waxaa le qofka in mooskaas oo kale aad iyo aad ugu dadaalo, waayo mooska waxaa ku badan zingiga, waxaa ku badan potassiumka, 80% calcium asaa laga helaa. Xaqiiqatan 80% calcium asaa ku badan. Waxaan leeyahay potassiumka asaa ku badan. Sidoo kale waxaa ku badan magnesiumka, waa ku badan yahay. Marka inahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha u baahan qofka bini aadamka noloshiisa waay. Ilaahay subxaana watacaala meel kasta waxuu kuu dhigay waxaad ku noolaan lahayd ood kaga faa'iidaysan lahayd waa kuu dhigay. Marka wixii waxay u baahan yihiin keliya inaad mataqaanaa ood ku samaysid tixraacaad inaad ku samaysid insha Allah.
Waa tahay doctore, qofkan siduu ku dareemi karaa in cudurkani rheumatismka uu hayo? Calaamado gooni ah ee lagu dareemo miyaa jira?
Wuxuu ka dareemi karaa aayadda Rabbi subxaana watacaala aan ku bilaabnay, wahni lcadmu, lafaha markay jilcaan socodkii socon jirtay aan lahaan karin oo waad xoogaa yar cuslaanaysaa, socodkaaga wuxuu noqonayaa socod liita oo culus buu noqonayaa. Labo waxa weeyaan meelihii aad maxaan ku rahdaa jaranjaradii aad fuuli jirtay oo kale in oo yani soo gaabato lugtaada ay noqoto lug oo maxaan ku rahdaa aanan dhaqaaq lahayn noqoto. Waxaa dhici kartaa maxaan ku rahdaa in oo caajis oo aadan ku fuuli jirin uu ku fuulo. Marka inahaas o dhan waxa weeyaan rheumatism marka la yidhahdo, hal karoojo, laba karoojo, saddex karoojo marka la yidhahdo, matalan maraa saddexda karoojo lagu leeyahay waa garguurisho. Qofka inuu adeegsado afarta ayay noqonaysaa, lugihii iyo gacmihii u adeegsada markuu kacay labada asaas u qabsado oo meel inuu qabsado mooye ma kici karo, Uusan kici karin.
Uusan kici karin.
Arrimahaas marka waxaa weye waxaa soo dersay rheumatismka, rheumatism soo dersay. Laakiin asoo fadhiya oo iska boodahayo waxaa weeye waxaad garan kartaa qofkii inuu weliba xayaato ay ku xayi uu yahay.
Waa tahay doctore, daawo ma leeyahay cudurkani oo saxa uu qofka u qaadan karo?
Markuu isku arko cudurkan inuu qabo?
Cudurkan haddii uu isku arko, xulbada ha daa'imo, xulbad ha daa'imo. Muddo bil ka soko ayuu wuxuu dareemi karaa qofkii wax oo mataqaanaa oo caadiyan oo aanan ahayn ayuu dareemi karaa. Waxa weeyaan wuxuu heli karaa wixii wax kasii sokeeyo. Looska ha daa'imo, looska ha daa'imo. Waa fustuq alcabiid aa la yihahdaa bilcarabi, oo macnaha looskaasi oo kale ha daa'imo qofka, ha daa'imo. Bahasha la yihahdo, maxaan ku yihahdaa, bahasha baamiyaha la yihahdo ha daa'imo. Rheumatismka maanta waxa weeyaan caalamka waxaa arkaysaa hadda Chinaha oo kale waxaa lagu yidhi macnaha baha la yihahda bama, macnaha waxaa la yihahda cushbat albama. Cushbat albama lugaha la gashadaa oo inta la kariyo lugaha la gashadaa. Qofka automatical ayaa mathalan waxa weeye asigoo arkaya xanuunkii usii daynaya.
Daynaya.
Marka dadka waxaa arkaysaa asigoo 100 iyo dhowr san uu jiro qofki haddana xarako uu leeyahay oo xayaato uu leeyahay. Waa marka cushbat albama bama. Bal fiiri, maxaan ku ihahdaa, internetka galo, ereygaasi dhexgeli, bama dhe, cushbat bama. Waxa weeyaan waxyaalo fara badan, laakiin asigaas oo kale inaan ka helno dalkeena ayaa insha Allah ku rajo weyna haddii Ilaahadmo.
Waa tahay doctore, rheumatismka ma leeyahay kahortag?
Ka hortag waxa weeye qofka markiisa hore waataan nidhi haddii la dheefiyo, dheefsiin uu kusoo koro qofka oo mathalan maxaan ku rahda waxyaalaha hadda aan ka hadlaayo oo dib loogu soo kaabay, haddii markiisa horeba macsaro la siin jiray oo markiisa hore misigo kusoo koray markiisa hore, waxa weeyaan wuxuu noqonaya ka hortagii oo qaadanaya biidn illah. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha u faa'iida ah qofka caaqibadiis dambe. Ilan waxa weeyaan Soomaalida waxay tay tirahdaa saliid macsarehee waxaa loo cabaa caaqiba dambaa loo cabaa. Qofka waxa weeye si dambe ugu sii macnaha noqdo ayaa loo cabaa. Markuu qofka waayeelana, waa maamahada waxay noogu taala waxa la yihahda waayeel hee seeda ma sido ee sidaas sida wuxuu cuna qofka ayaa caawiya mooye, seeda dambe iyo macnaa xidido dambe usoo dhalanaya oo mataqaana oo sii koraya ma leh. Waxa weeye waa gaaray, yani waxa la yihahda xilligii la dhihi jiray xilliga rushdiga waa gaaray, waa sii dhaqaaqay, waa sii kacay. Marka marba haddii sii gaartay 40 iyo wixii kasii dambeeya, 50 aad sii gaartay, hoos usoo dhacaa bilaabaysaa. Hoos usoo dhaci marka waxa weeye waa inaad ku dadaashaa xulbada. Iyaakum wa iyaakum lilxulba, iska jira xulbada had iyo goor. Waa inay noqoto qofka fawaa'id fara badan ay u leedahay biidn illah insha Allah.
Doctore, cudurkan rheumatismka gebi ahaantiisa asiga ma taqalus muu leeyahay oo ma meeluu ku dhamaada muu leeyahay daawooyinkiisa qofka hadduu isticmaalo? Sideena qofkaas ugu guuleysan karaa inuu iskaga daaweeyo?
Dhamaashaha waa leeyahay, bilowna waa leeyahay. Bilow waa waxaan hadda aan ka hadlayo dhan aadan maxaan ku ihahda isticmaalin. Waa dhamaasho waa leeyahayo haddaan nidhi ilaa bil gudaheeda haddii aad isticmaashay adoo rheumatism qabay oo qaadan jiray weliba kaniiniyaashan diclofenac iyo waxyaalahaas noocaas aad qaadan jirtay oo maxaan ku ihahdaye bishii aad isticmaashid, waxaa weeye xaqiiqatan inaad weydid xulbada. Haddana waxaan xoogaa yara ifafaale ku dari lahay oo yani faahfaahin ah, xulbada gurigaad ku isticmaashid iyo tan suuqa ku isticmaashid labay kala yihiin xaqiiqatan. Dadka suuqa waxaad moodaa in badanaaba in la aqoon laga dhigayo biyo, laga dhigayo biyo oo sidii sharaabka lacaba oo kale laga dhigayo. Ma aha. Bahashana waxa hal qaado waxa weeyaan macal laxmigeeda, macal cidaamkeeda, lafaheeda iyo xarigeeda waxa weeyaan waa isku filan yihiin. Waxaa kugu filan hal qaado soo qaad, in yar biyo la dhig. Biyahaas kadib soo qaado, maxaan ku idhahdaaye, makiina geli oo ugu yaraan hal saaca markay la taalo. Maya, biyo yar kulul keenoo ku dhex shub, isla markii kadibna dhig. Waxa weeyaan xulbada wax la mithal ah ma leh. Haddaan nidhi qiyaastii aan soo dhaweeyo 50 garaan oo xulbo ah, waxaa siisan lahayd hal qaado oo xulbo ah, 50 garaam oo dahab aan leeyahay, hal qaado xulba siisan lahayd. Waxa weeye fawaa'ideeda fawaa'id lasoo koobi karo maaha. Aad iyo aad waxa weeye shay faa'iidadiisa lasoo koobi karo maaha insha Allah.
Markaa u fiiriso cudurkani rheumatismka ah waddankeena Soomaaliya iyo waddamada kale, waddankeena ma ku badan yahay mise waa ku yaryahay?
Intaan hadda aan aragno, intaan aragno area ayaan kala xisaabnaa. Areada oo mathalan soo qaado gobolkan Banaadir iyo Shabeellooyinka aad iyo aad ay ugu badan tahay sidaan aragnay. Gobolkaas bayna kumana arag. Gobolkaas bay ayagan dhibaatada ay qabaan waxaa weeye beerka. Ma garan karno kanaaca xaggeeda inay keeni karto, allahu aclam. Cudurka beerka xaggiisa meel ugu badan waayo Berbera iyo Baydhabo oo kale aad bay ugu badan yihiin. Laakiin waxa weye areadan oo maxaan ku rahdaa la yidhahdo Shabeellooyinka ilaa macnaha wax la mid ah yani Banaadir waa ku aragnay. Dhinacaas la yidhahdo Galgaduud xaggiisa badanaaba inta noo timaado waxyaalaha aan diiwaan gelinay kuma badna rheumatismka.
Waa tahay, waxyaabo la taaban karo oo isleeyahay waa laga qaadi karaa cudurkaasi ma jiraan?
Kolley waxaa laga qaadi karaa wax kale ma aha, waa waxaadan aqoon u lahayn oo ah cuntooyinkan oo lagu soo waarido oo badanaaba oo maxaan ku rahdaa aanan u lahayn dhaqan aanan u lahayn waa keenan caadiyan. Ma garan karo marka waxa weeye ma dhihi karno cunto fulana keenta, cunto fulana keenta, laakiin cuntada oo xalaasha ood qaadan kartid oo laleeyahay alla ilahay waa cuntadii la hubay, misigada ka dhigo canjeero, ka dhiga muufo, ka dhigo macnaa soor, ka dhiga bariis ayadaas. Laakiin had iyo goor waxyaalaha mataqaana oo hoos u dhaca keenaya waxay ka mid tahay qofku wuxuusan aqoon uun iska had iyo goor iska laq ah. Marka waxyaalahan maanta caalamka la joogo waxa waaye waad maqlaysaayo barfuum baa laisugu soo daraa, sunaad maqlaysaa adduunyadii, macnaha wax kasta waa lagu soo samayn karaa. Marka waxa weye saad ugu badbaadid waxaad taqaana cun, waxaad taqaanid insha Allah ka faa'iidaysa biidn illah.
Waa tahay doctore, waxaa nagu maqaala ah in waayihii dambe ee cudurkani uu kusoo badanayo Soomaaliya, waagihii horena ay ku yaraayeen. Marka maxaa sababa is leedahay in uu kusoo bato waayahan dambe ee cudurkani?
Kolley hadda aqoonta iyo daraasada yar aan ku sameeyey waa daraaso oo aad iyo aad maxaan ku raha u xadidan. Daraasada aan ku sameynay waxaa u badan badanaaba gobollo ahaan ayaan ka hadlay. Gobolladaasna kolley saan ognahay raashinka aan sheegayo qeybo ka mid a waa jiraa, qeybo ka midna ma jiro. Waxaa jira qeybaha laga helayo, waxaa ka mid a baamiyaha waa laga helaa, mooska waa laga helaa, misagadii waa ku yiri, laakiin suuqiyaa laga heli karaa. Wahaakada sidoo kale waxaa soo qaadan kartaa bahasha la yihahdo xulbada, meel ayna olin male. Marka ka hortageeda iyo ka dabatageedaba xulba ayaa kugu filan insha Allah. Xulbada iyo fawaa'ideeda aadka aadka u faraha badan leh insha Allah waan ka hadlayo ayaa matalan waxaan leeyahay yani in la qaato ayaa aad iyo aad muhiimadaas u leedahay biidnillah.
Waa tahay doctor, waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyntii, maxaa kula talinaya dadka uu hadda hayo cudurkani ee rheumatismka?
Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku hago oo ay u dhega wadanaadaan waxa ay yaqaanaanna waxaa ka mid ah sidaan sheegahayo misagadii, maxaan ku ihahdaa sida bahasha maxaan ku ihahdaa xulbadii, waxaan ku maxaan ku ihahdaa bahasha la yihahdo mataqaanaa carmalo-oyda. Kolley waxaa weye min daawad ahaan dhinacyadayna gelaysaa, laakiin qofkii caadiyan inuu u helo waa yar tahay. Maxaan ku yidhahdaa bahashaasi carmalo-oyda ku laabto lafteeda waxaa weye sun ayaa ay leedahay la yidhahda, macnaha miraheedaas ileen afka markaa saartay caadi dab oo kale way ku gubay, laakiin xididkeedaas macnaha dhumaca aan sheegi doono insha Allah oo sidaa urkeysan ah ma aha waxyaala dhibaato keenaya ma aha. Taasi waxa weye iyadoo laga sameeya caalamka yani idin tusi doona biidn illah oo macnaha idinkaga muuqana shaashada insha Allah. Marka waxa weeyaan xulbadaasi iyo baamiyahaas oo kale iyo misagada iyo mooska iyo waxaad taqaanid insha Allah cun, waxaad taqaanid ka faa'iidayso biidn illah.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena caafimaadka ee TV-ga Somali News idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa maanta Doctor Maxamed Mustafa Mascari, maamulaha isbitaalka isku daweynta daawdhareedka ee Daaradawa Herbal Hospital oo ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobolada dalka. Tan iyo barnaamijka intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Doctor, mahadsanid.